Waalidiin, arday iyo maamulka sare ee iskuulaadka Albushra ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay kaalinta ay ardada iskuulka sare ee Albushra ka galeen imtixaanaadkii qaran ee dugsiyada sare ee sanadkan 2021-ka.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa iskuulka marka koowaad, maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiintaba, iyo dhammaan dadka guest of honors iyo dadka marti sharafta. Marka arrintan waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin wacan. Iskuulka waxaan dhihi karnaa Albushra High School baa la Albushra High, laakiin hadda waxaan dhihi karnaaba iskuulkan Rajo School baan dhihi karnaaba. Iskuulka waa iskuulkii rajada, ya School of Hope baan dhihi karnaa. Hadda magacaan u bixinayna waxaa weeye oo mar walba maskaxda kusoo dhacayay School of Hope inuu yahay iskuulkan.
Magacayga waa Zamzam Cabdirashiid Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda oo sanadkan KCSE da ka sameysay Albushra. Alxamdulilaah, mahad Allah iskale oo grade fiican na siiyey kulligaan. Hambalyo waxaan u dirayaa ardayda dhammaan oo grade fiican ka keentay iskuulaha qaar oo Soomaalida ah. Maxaa kale oo mahad iska leh maamulaha iskuulka, directorga Cabdiweli Xuseen, oo xoogga saaray ardayda inay natiijo fiican keenay oo conducive environment iskuulka nooga dhigeen.
Waxaan ahay, magacaygu waxaa weeye Mahad Yuusuf Jaamac, ka mid ah ardayda sanadkan ka sameeyeen KCSE Bushra High School. Sidoo kalete waxaan ahay school headboy oo sanadka hadda 2020 ahaa ardayda headboygoodii. Waxaan adigu faraxsannahay natiijada aan keennay sanadkan oo noqotay intii sane iskuulku soo sameynaya imtixaantii ugu wanaagsanayd, aad loogu farxay waalid iyo macalinba. Ka dowlad ahaan dhankeedana mahad badan nooga imaatay. Sidoo kaleeta waxaan ahay ardayda ugu tiro badnayd ee Albushra ka samaysa KCSE intii iskuulku bilowday.
Maareeyaha guud ee iskuulaadka Albushra, Cabdiweli Xuseen Maxamed, ayaa sheegay in natiijada wax ku oolka ah ee ardadoodu ka soo hooyeen sanadkan imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiyada sare uu yahay kii ugu sarreeyey tan iyo markii uu iskuulka Albushra bilaabay qaadista imtixaanaadka qaran ee dugsiyada sare.
Imtixaan kii lixaad weeye ee KCSE aan sameyno intii iskuulkan Bushra High School uu samaysnaa. Imtixaankan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, kow, nambarka ardayda oo ka badnaa intii lasoo dhaafay oo dhan. Sanadkii lasoo dhaafay 121 arday baa noo suubisay, maantana 159 arday. Marka 6dii sano lasoo dhaafay waa ardayda ugu badnayd, kow. Midda labaad, waa darajadii ugu sarreysay ee 6dii sano lasoo dhaafay celcelis markii la sameeyo aan keenno, 74, 7.4 dhibcood oo u dhigmata B- u dhigmata ayuu mean grade-ka gaaraya. Marka la fiiriyo noocaas oo kale, waxaa iskuulka uu noqonayaa iskuulka ugu sarreeya Garissa County.
Cabdulaahi Jaamac Axmed Deere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.